Oromadu waxa ay xad ballaaran la wadaagtaa Soomaalida deegaanka. Waxa ay gobollo badan oo deegaanka ay la wadaagtaa xad ballaaran, kuwaasoo tuulooyin iyo degmooyin badan ka qaatay Soomaalida oo ku darsaday dhankooda. Dagaallo soo jiitamayay iyo weerar gaadmo ah ayay inta badan ku qaadi jireen gobolka, walow ay daris ahaayeen oo daaqsin uu ka dhexeeyey shacabka labada daraf. Haddana waxa ay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey Oromadu ay culayska soo saartay gobolka Soomaalida, kuwaasoo doonayay inay xoog ku qaataan dhulka Soomaalida, walow ay Soomaalidu qudhoodu hangool dheer ay isaga hayeen oo ay iska caabin jireen duulaan kastoo uga yimaadaa dariskooda Oromo. Xilliyo dhexe oo ay TPLF isku mashquulinaysay labada shacab, Oromada waxaa lagu jiheeyey dhanka Soomaalida oo lagu foofiyey inay boobaan dhulkooda, iyagoo marar badan duulaanno ku qaaday, balse inta badan waa ay eedi jireen duulaannadaasi. Waxaa afti dadweyne ay ku heleen magaalooyin waaweyn oo deegaanka oo beelihii Soomaalida ee degganaa ay ku darsadeen dhanka Oromiya, iyagoo ka cararayay sadbursigii iyo dulmigii Soomaalida ay ku hayeen, halka tuulooyin badanna ay Oromadu xoog ku qabsadeen xilliyo dhexe oo dadkoodii ay ka soo barakiciyeen. Walow inta badan magaalooyinka xudunta u ahayd ee yoolkoodu ahaa aysan weli ku guulaysan oo wiilal birlaba ah ay ka hortaagan yihiin kana yureynayaan. Haddaba bilihii ugu dambeeyey waxa ay Oromadu mar kale soo celisay colaadihii laga yara nastay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Waxa ay culaysyo badan saareen gobollada Liibaan, Daawa, City iyo gobolka Faafan oo ay dhinac kastaaba ka hareereeyeen Oromadu. Waxaa labadii isbuuc ee naweydaartay ay qaadayeen weeraro kala duwan oo ka dhacayay gobollada Daawa, City iyo qaybo ka mid ah Liibaan, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmada Dekasuuf ee gobolkaasi Liibaan. Inkastoo duulaanada ay soo qaadayeen lagu jebinayay oo dib loo caabinayay Oromada. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gobolka Faafan, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada degmada Tuli Guuleed ee gobolkaasi Faafan. Waxaa warar naga soo gaaray tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Tuli Guuleed ay sheegayaan in shalay weerar ay ku qaadeen xoolo dhaqato, halkaasna lagu dilay dhowr qofood, sidoo kalena lagu dhacay xoolo ay Soomaalidu lahayd. Balse Soomaalidii oo ka jawaabaysa weerarkaas ayaa iyaguna qaaday duulaan kale oo ay ku dileen dhowr qofood, halka sidoo kalena ay soo dhaceen xoolihii horey looga qaatay iyo xoolo kaloo ka badan. Marka laga yimaado dagaaladan duuxateysiga ah ee u dhexeeya beelaha Geri iyo Jaarso oo in muddo ahba soo taagnaa, inta badanna dirirtoodu ay ka kacdo dhuldaaqsimeed, haddana Oromada oo markaan isticmaalaysa mid ka mid a beelahan dallad ahaanna isaga horumarinaysa ayaa ku andacoonaysa in ciidanka deegaanka oo dhulboob u socota ay soo weerareen gobolkaasi Oromiya, dad badanna ku laayeen. Warbaahinta OMN iyo aktifiistayaasha Oromada ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey aad u buunbuuninayay isku dhacyadan cusub, iyaga oo sheegay in duulaanka mar kastaaba ay soo qaadayeen Soomaalida, dad shacabana ay ku laayeen duleedka jinacsanayay, sida ay hadalka u dhigeen. Marka laga yimaado dhiiladan cusub ee ka taagan gobolka Faafan, dhankooda maamulka Oromiya ayaa bilaabay inuu ciidamo cusub ku daabulo deegaanada hoos yimaada jinacsanayay oo maamul ahaan hoostaga Oromiya. Horay hoggaanka nabadgelyada Oromiya iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi Itoobiya ayaa sahmin oga sameeyey gobolka oo booqasho ku tagay Jinacsanay iyo degmada cusub ee Makinees ka hor duulaankan saafeenka ah ee Oromadu ka bilowday gobolka Soomaalida. Tan iyo markii la magacaabay magaalooyinka cusub, gobollada iyo degmooyinka ku soo biiray deegaanka Soomaalida, Oromadu waxa ay bilaabeen gadood ka dhan ah arrimahan.
Iyagoo mudaharaadyo waaweyn ku qabanayay qaybo badan oo ka tirsan gobolkaasi Oromiya, waxaana ay ka dhiidhiyeen sida ay ku doodayaan in dhul ay lahaayeen ay maamulka Soomaalidu u magacaabeen maamul magaalooyin iyo weliba degmooyin cusub. Meelaha ugu daran ee ay qeeladooda ku xoojinayeen waxaa qayb ka ahayd maamul magaaleedka Mooyaale oo xilli horeba ay Oromadu isa siisay, sidoo kalena duleedka Diridhaba oo ku fidaysay magaalada Diridhaba ayaa iyaduna maamul magaalo loo magacaabay, waa Marmaarsee, halka gobolka Guradhamoole oo ay diirad gaar ah ku haysay gebigiisaba laga dhigay gobol gaar ah. Waxaa u dheer degmooyin ku biiray gobollada Faafan iyo City oo iyaguna qayb ka ahaa meelaha ay sida weyn diiradda ugu haysay qoomiyadda Oromada. Waxay ku cadaadiyeen maamulka Oromiya iyo dowladda dhexe Itoobiya in maamulka Soomaalida lagu qasbo ka noqoshada tallaabadan, walow ay ku dhaga adeegeen oo aysan weli wax tallaabo ah oo ka noqosho ah aysan qaadin maamulku. Waxaa hadda ay Oromadu qaateen si loo fashiliyo qorshahan in dhinac kastaaba dagaal lagaga ololiyo maamulka Soomaalida oo qiiqu meel kastaaba isqabsado. Abaabullo xooggan ayay Oromadu bilowday, dagaalla gacanka hadal ahna waa ay ku xijiyeen labadii isbuuc ee ugu dambeeyey. Marba meel ayay qiiq ka kicinayeen, walow shacabka Soomaalida deegaanka iyagoo tafaraaruq halkii ugu liitay taagan, haddana qoys kastaaba waxa uu mas-uuliyad iska saaray inuu buqcaddiisaas yar difaacdo, isagoon Soomaalida kale aan waxba ka sugin, iskaba dhaaf in maamulku difaacee. Oromadii waxay la yaaban yihiin Soomaalidan oo aan hal far ahayn, kuwaas oo qoys qoys keliya ay ula dagaalamayaan, sababta ay uga guulaysan la'yihiin oo dhulkooda uga qaadan la'yihiin. Sidaas oo tahay, ciidamadii deegaanka waxaad mooddaa in la faray inaysan tallaabo u qaadin dagaalka Oromo iyo Soomaali u dhexaysa, oo shacabka oo keliya isaga filnaadaan duulaanadan ku wajahan. Inta badan meelaha laga soo sheegayo dhiilada, iyagoo ciidamadii Oromiya dhinac kastaaba iska soo xirxireen, ayaan haddana la arkaynin ciidankii deegaanka oo ka barbar dagaalamaya shacabka. Ma siyaasad bay ka tahay mise arrimo kaleoo naga qarsoon ayaa jirta? Wakhtiga ayaase noo caddeyn doona. Si guud, shacabka gobollada darafyada xiga waa u colaad joog, walow ay difaac adag ku jiraan oo dhulkooda ay ka yureynayaan horarkan soo haweystay. Waxay ka soo kordhaa xaaladda wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.